Salaamu calaykum. Baryaan haddaanu nahay reer Somaliland, muran iyo dood iyo shaki baan la soo galay. Macnuhuna waxa weeyaan inuu madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Mustafa Cagjarna soo booqday. Dadku waxay isweydiiyeen, qodobka muhiimka inoo soo booqday waa maxay? Ma waxay ka shakiyeen dekada, maxaan ku rahdaa, airportka Berbera ee ayaantii dhaweed xadhigga kan laga jaray in reer galbeedku u soo maro oo Abiy Axmed ay maaragtay afgembiyaan, bacdamaa iyagu qofkay koolkooliyaan uun meel xun ku dambeeyo? Waxaynu ogsoonnay ninkii la odhan jiray Mursi inay reer galbeedku koolkoolinayeen, meel xunna wuu ku dambeeyey. Abi Axmedna iyagunbaa koolkoolinayey, iminkana iyagunbaa rabay inay afgembiyaan. Markaa, maxaan ku dhahda, shakiga noocaasa horta dadka galay. Hase noqotay, markuu Mustafa Cagjar xaggan ka tegey, wuxuu dadka u sheegay iyo idaacaddii Faana in, maxaan ku idhahdaa, ayay Somaliland dagaalka Etoobiya ka socda ay taageertay oonay ku garab joogto dagaalka Tigreega. Horta kow, innagoo Tigreega iyo Etoobiya uma kala eexan karno gudaheeda. Sababtaa waxa weeyaan, haddii magaaladii Addis duleed fadhiya, magaalada 220 joogta ayay, maxaan ku dhaha, Tigreegii fadhiyaan, ra'iisul wasaarihiina wuxuu maqan yahay furinta dagaalka. Innaga halkaa wax joosaho inooga bannaanay haba yaraatee ma jirto. Midda kale, waxaad ogsoonaataa Masar iyo Etoobiya waxay isku hayaan webigii Niilka. Innaga wax danaho inoogu jirtaa ma jirto. Masar bay nala coloobaysa haddaynu Etoobiya taageerno. Midda kale, Suudaan iyo Etoobiya waxay isku hayaan gobolka Alfashaaqa oo markii hore ay Masar iska lahayd, ay iska lahayd Suudaan, laakiin Etoobiya muddo badan isticmaalaysay. Bacdaamaa iminka Etoobiya xaalad dagaal ay ku jirto, waxa ku soo durugtay Suudaan oo dhulkeedii qabsatay. Marka inagu haddaynu xaaladda Etoobiya iminka dhex gallo, waxaad ogsoonaataa wax dani haba yaraatay inaanay inoogu jirin. Haddii maaragtay ay sidan maaragtay laynoo dhex maro Etoobiya xaaladeeda halkay marayso, waxaad ogsoonaataa markii la weerarayay meesha la yidhaahdo Afghanistan, Bakistan baa loo dhex maray. Bakistan haddii loo dhex marayna, dee Maraykankii aayar buu iskaga dhex baxay, iyagunbaa derisoo xabaaliya ninkeedii loo kala teg. Etoobiya haddii innaga laynoo dhex maro, waxaad ogsoonaataa xabaaliya ninkeedii loo kala teg. Waxaanaad ogsoonaataa haddii Etoobiya, Masar iyo Suudaan Soomaaliya taageeri doonaan, innagana halkaanba kelmadda laynagaga geejin. Etoobiyana dowladda timaada innagunba kelmadda inagu geejin, sababtaa haba yaraatee ma laha. Somaliland 30 sannadood bay halkaa gadhoodhay. Haddii layna leeyahay waa inu laaga ka qayb gallo ama layna laagana, dee way halkeedaad xiinka inagu dartaan. Kolle annagu dowladdayada waxay soo jeedisa ma diidayno. Waxaad ogsoonaataa dal buu ka taagan yahay oo la taageero dhibka ka soo hoyda. Markay ishayeen Ruwaanda, markay ishaysay Kongo gudaheedu, Ruwaanda iyo Uganda ku kala qaybsamo, qoloba dhinac taageertay. Weli Ruwaanda iyo marta, maxaan ku rahdaayey, iyo Uganda waa col. Markaa xiinka noocaasa inaynu dhex gallaa horta inooma wanaagsana. Midhka kale, innagu haddaynu reer Somaliland nahay, sidaa aynu nabadda iyo dhaqaalaha u dhisannay, aynu siyaasaddana u dhisanno. Waxaynu ogsoonnay ayaamaha waxa buuq ka taagan yahoon xalaydan maqlaya oday dhaqameeda ka hadlaya ninka la yidhaahdo Buurmadow wuu tegayey, muxuu soo ka doonayay la leeyahay. Horta Buurmadow waa boqorka Afrika ku-xigeenkiisa, qof iyo qabiilba wuu ka fog yahay maaragtay. Markaa waxa weeye adiga sharaf kuu tahay halkii uu tagaa. Midda kale, boqorka waxaan maqlaya dad lahaa dee waruu doontay, isagaaba lacag bixinayay oo dadkii la raafay sadaqadu diintiina xaal marinayey. Anuu sidaan arkayey. Hase noqotee wax lagu mashquulo qof meel tegay anigu danuma arkayo. Carabi waa 34 dowladood, waa qabiilka Sunni laydhaa, waana kala dowladood. Soomaali iyada oo wada dhalato, isku dhiigoo isku dada ayay haddana, maxaan ku dhahda, ay kala tirsatay oo nin walba meeshii sidii laambadiisa shidanaya. Marka anigu Soomaalida waxaan jeclaan lahaa iyagoo walaala ah inay haddana waxooda u kala xidhnaado. Somaliland maanta shaki kuma jirto haddaana iyadu shaki isgelin. Iminka hadday yidhaahdaan ninkaa boqor Buurmadow markuu yimaado ha la xidho, wallaahi siyaasadda innaga iska dhantaalayna. Waxaanaad ogsoonaataa ninka Dubba la yidhaah ee wasiirka warfaafinta Soomaaliya, walaalkiina halkanuu xildhibaan ka ahaa. Wax ceebahoo ku jirtaa ma jirto. Dadku waanay kala shaqo tagaan, waanay wada shaqo tagaan, soo ma garanaysiin? Laakiin Somaliland haddaynu nahay, midh baa su'aal inagu ah. Anigu eg wax qaladana kuma hadlayo, afkaygana been kama sheegayo.